Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, subax wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaanna waa Tubta Wararka. Waxaa eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Si gaara barnaamijyadeedkan waxaa ugu daawan doontaan Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo markan seeftiisa gasha kala baxay. Waxa uu xabsiga u taxaabay ciidamo xooggan oo tiro leh iyo saraakiil, kuwaasi oo kasoo cararay furimaha hore ee dagaalka, ka baqay inay galaan duulaankii cuslaa ee lagu ciribtirayo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo midkii la isaga difaacaya kooxda ee ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe deegaana ku yaala. War ayaan idinkaga hayaa barnaamijkan ayaana ku lafaguri doonaa. Hadda xabsi ayay ku jiraan ciidankaasi iyo saraakiishoodaba, waxaana qorshuhu yahay inay maxkamaday kasoo muuqdaan dhowaanna. Muuqaaladooda ayaa lagu baahin doonaa baraha kala duwan ee bulshada. Odowaa go-aan culus ayuu qaatay, markaana waxa uu doonayaa xeyndaabka sharciga in la isugu tago, halkaasina isla xisaabtan uu ka dhaco. Waxaa eegeynaa oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa go-aanka geesinimada leh ee uu qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareegaas Odowaa Yuusuf Raage. Dhanka kale waxaa eegi doonaa oo daawan doontaan Kofi, agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, iminkana ah murashax madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxa uu ka digay halis soo food leh kadib habdhaqankii guracnaa ee ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu la soo baxay nidaam keligii talisnimo ah oo Soomaaliya xilligan aysan xamili karin. Waxa uu dhinaciisa ka sheegay inuu qeyb ka yahay midowda musharaxiinta mucaaradka ah, sidoo kalena uu rabo in dhankiisa uu ka badbaadiyo dowladnimada iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii sheer gareeya, la sii wadaaga saaxiibadeena kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeya gaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxa uu gaaray go-aan hadda kadib badbaado u noqon kara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana la soo xiray ciidan ka cararay dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Cutubyo ka tirsan guutada 18aad ee Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xabsiga la dhigay, iyadoo la reystayey qaar ka mid ah saraakiishii guutadaasi hogaaminaysay. Ciidanka Muqdisho looga yeeray ee lagu xiray gaashaandhigga ayaa kasoo cararay dagaalkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo lagu laayay ciidamadii deegaanka oo aada u dagaalamaya, sidoo kalena deegaanka difaacayay. Gaashaanla dhexe Xasan Ciraaqi oo hogaamiye guutadaasi ayaa marar badan lagu eedeeyey maamul xumo iyo sidoo kale beteriyari dagaal. Guutada 18aad ee Gorgor mar waxay ahaayeen ciidanka ugu awooda badan ee xoogga dalka Soomaaliyeed, balse hadda waxaa haysta maamul xumo baahsan oo aada u daran oo sababtay xitaa in lasoo xiro ciidankii iyo sidoo kale saraakiishii hogaaminaysay. Xasan Ciraaqi ayaa la sheegay in maalintaasi uusan joogin goobta dagaalka, balse saraakiishii ka hooseysay ayaa ku guuldareysatay in ciidanka ay dagaal geliyaan, waxaana dhammaantood looga yeeray Muqdisho, kadibna waa la reesteeyey. Tallaabada uu qaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeye gaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa loo arkaa mid badbaado u noqon karta ciidanka oo maalmihii dambe dagaalami diiday, taasi oo fududeysay in Shabaab ay laayaan ciidanka markii ay ka cararaan difaacooda. Qorshaha cusub ee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa dalka ka badbaadi kara in ay Al-Shabaab qabsadaan, maadaama ciidamada oo aan dagaalamayn ay sababtay in kooxdu qabsato dhul aada u ballaaran oo mar hore laga xoreeyay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Qaar ka mid a ciidamada ilaalada madaxtooyada qaranka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa si adag uga dagaalamay Wargaadhi, waxaana la xiray dhammaan ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee dagaalkaasi kasoo cararay. Dhinaca kale waxaa xusid mudan in xilli Xasan Ciraaqi qudhiisa waa taliyaha guutada 18aad ee ciidanka Gorgor lagu xiray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waa ka hor intaysan Al-Shabaab la wareegin, waa intii uu ku sugnaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareegaas Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba sidee ayay kuula muuqanaysaa, saaxiib daawade? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag go-aankan culus ee uu la soo shartagay iminka Odowaa Yuusuf Raage ee uu rabo in uu kula xisaabtamo ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Markaana ugu dambeyntii haddaan egno Kofi, waa Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda.
islamarkaasina haatan ah murashax madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug, ayaa digniin culus waxa uu ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka. Koofi oo soo saaray qoraal uu ciwaan uga dhigay "Ma fahmi kartaa halista soo food leh?" ayaa wuxuu ku muujiyey walaaca uu ka qabo xaaladda taagan, isagoo ka digay halista ka dhalan karta tallaabooyinkii u dambeeyey ee ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya. Qoraal kooban ayuu soo qoray, wuxuu si cad u cambaariyey ficilada ay dowladdu ku burburinayso xorriyadda hadalka iyo sidoo kale wadatashiga, isagoo ugu baaqay madaxda dowladda dhexe in ay door muuqda ka qaataan dib u furidda gogosha wadahadalka. Qoraalka uu soo qoray ee uu ciwaanka uga dhigay "Ma fahmi kartaa halista soo food leh?" ayaa waxa uu dhignaa sidan: Saddex madal oo dalka muhiim u ahayd ayay u muuqataa in laba albaabada markaasi loo xiray, midna albaabka laga xirtay waa baarlamaanka, golihii wadatashiga iyo sidoo kale warbaahinta. Haddii Soomaaliyey aanan garan karin halista ka dhalan karta laabidda gogolaha kooban ee noo haray ee weli Soomaalidu ku doodo ama ku wada hadasho, kuma filnaan karno maaraynta dowladnimadeenna. Mana ahan in aan waqti iska sii lumino ee waa inaan aqbalnaa guuldarada. Sharciga oo aan la ilaalinaynin, xildhibaanada lagu jirdilayo gudaha xafiisyadooda, ciidamada ka buuxsamaya fadhiga golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo jirdilka wariyaasha ama saxaafadda waxay astaan u yihiin aragtida kaligii-talisnimada. Mana ahan mid ka soconaysa Soomaaliya ee waqti ayay inaga qaadaysaa. Waxaan cambaareynayaa tallaabooyinkaasi guracan ee halista noo jiidaya, waxaana ka digayaa natiijada aan la mahdin doonin ee ka dhalan karta. Waxaan weli rajo ka qabaa in caqligu soo noqdo oo lagu soo laabto dariiqa wadahadalka iyo isqancinta. Madaxda dowladda dhexe ayayna saaran tahay mas'uuliyadda ugu weyn ee fududeynta, ballaarinta iyo sidoo kale dhiirigelinta goglaha wadahadalka. Qoraalkaasi ayuu ku soo qoray barihiisa gaarka ah ee bulshada Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, agaasimihii hore ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, iminkan ah murashax madaxweyne oo u taagan dowlad goboleedka Galmudug. Kuna darso xisaabta, ninkan waxa ay aada isku hayaan dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaaba lagu soo eedeeyay kiis musuq maasuq la xiriira, waa intii uu ka shaqaynayay hay'adda socdaalka. Maxkamad ayaa kiiskiisa la geeyey, maxkamadda gobolka Banaadirna ugu dambeyn kiiskiisa waa ay u fadhiisatay, qareena ayuu qabsaday, waa uu isdifaacay ninkan inkastoo maxkamadda uu ka maqnaa, laakiin kiiskiisa waxa uu kusoo dhammaaday natiijo la'aan ama in lagu waayo eedeemihii cuslaa ee dowladda federaalk Soomaaliya ninkan ay kusoo eedeysay. Wixii kusoo kordha waa eegi doonaa wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaan. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Subax wanaagsan.